Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad naga daawanaysaan iyo si kasta oo muuqaalkeena inii soo gaarayo, halkani waa Bidhaan, aniga waxaana Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, fallaar haddii ay fakato meeshii loogu talagalay ayay ku dhacaysaa. Mucaaradkii ugu badnaa ayaa digniin culus markaanay ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka. Hadda waxaa la qorsheynayaa mudaaharaadyo aada u waaweyn oo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lasoo dhoobay gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, iyada oo markaani haddii dhaqdhaqaaq yar oo mudaaharaad ah oo ka dhan ah dastuurka la ansixiyey goordhow oo la seexay ee markaani magaalada Muqdisho la doonayo in daafaheeda iyo sidoo kaleeto gudaha caasimadda magaalada Muqdisho ay noqoto mid isla kacdo uumatigeeda, iyadoo lagu jiro xilli Ramadaana oo kulul, Maarsana ee maanta ay marayso 10. Xaalka aad buu u culus yahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, amuuro badan oo qasan ayaan doonayaa inaan inii kalaba bixiyo hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Mucaaradka maxay danaynayaan? Xasan muxuu danaynayaa? Beesha caalamka maxay danaynaysaa? Puntland iyo Jubbaland war aanan ku farxin ayaa kasoo yeerayo. Dhowaan waxaa la warinayaa in ay geba ahaanba u jarayaan xiriirka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ay noqonayaan maamul goboleed buuxo oo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dan weyn miyaa ugu jirto mase khasaare ayay lagu halagalayaan? Halkani waa Bidhaan, anigu waxna Cabdiraxmaan. Ha moogaana inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya, caalamka. Adigoo update ayaa jiifanaysaa biidni Illahi kariim. Hal subscribe iyo adigoo furta kambaleelka maxay kaa dhibaysaa? Newska afrilas halkani lagu soo shaacinayo oo qulqulka ah, midba midka kasii daran ayaad kala soconaysaa Bidhaan. Mar kale kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal. Waxaa la diyaariyey ku dhowaad 2000 oo dhalinyaro ah iyo sidoo kaleeto haweenkooda, odayaashooda ayaa la siinayaa min $10. Waxaana la doonayaa in mudaaharaadkii ugu weynaa magaalada Muqdisho oo looga soo horjeedo dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi inuu ka dhaco. Tan iyo xalay ayaa markaani lajaanta iyo cirabta isla helayeen mucaaradka. Lacagihii ugu badnaa ayaa loo dhiibay dad inta badan khibrad u leh in ay kiciyaan bulshada magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaa ka war heshay dhawaaqani culus ee kasoo baxay Hotel Jaziira. Xalay looma kala kicin, ciidankii ugu badnaa ayaa hadda waxaa laga soo qaaday ooda, waxaana la yiri cid allaale cidaad aragtaan oo mudaharaad wado qudha ayaad u jaraysaan oo waxaad ku tilmaamaysaan inuu yahay qaswade kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay ciidankani lagu soo xardhay sunta dadka ka ilmeynsiiso oo markaani mudaaharaadka loogu talagalay in lagu joojiyo gudaha magaalada Muqdishona. Waxaa ka bilaabanayo inqilaab inaba aanan caadi ahayn. Madaxweyne Xasan cabsi xoogan ayaa markaani soo wajahday, kursiga ayaa la gariirayo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cimre ayuu iska aaday ilaa iyo haddana. Mahad Salaad oo amarada ugu culus dhiibayana waxaa la warinayaa inay shaqayn layihiin, amaradiisii ay xafiiska ay ka bixi layihiin. Mucaaradka waxay adeegsanayaan lacago inaba aanan caadi ahayn oo ay siinayaan taliyaasha unugyada, horjoogayaasha iyo sidoo kaleeto dadyo kaleeto aad iyo aad ugu dhadhow dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lacagahani ayaa la warinayaa inay ka imaanayaan Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo sidoo kaleeto dowladaha Khaliijka, oo markaani la doonayo Madaxweyne Xasan inuusan dalka sii joogin oo gebi ahaanba May ka hor Madaxweyne Xasan lagu kala baxo. Dhinaca kaleeto Turkiga waxa ay doonayaan in uu joogo Madaxweyne Xasan, sababtoo ah waxaa la qodayaa shidaal aada u markaani Soomaaliya ee bisha Abriili la bilaabayo qodistiisa, iyadoo markaani Madaxweyne Xasan loo sheegay in uu dalka uu sii joogo, maadaama hadduu madaxweyne kala yimaado oo markaani heshiiska shidaalka uu kala dhantaali karo oo cabsi weyn oo aada looga qabo. Taasi bedelkeedana Madaxweyne Xasan ayaa lagu amray in gudaha magaalada Muqdisho uu joogo, uusan gebi ahaanba uunan ka bixin caasimadda iyo sidoo kaleeto madaxtooyada dalka. Laakiin Dunida kulama tashanayso, waayahana sidoodaba waxa ay noqonayaan waa meerto. Madaxweyne Xasan dabaylo culus ayaa ku socdo, waxaana la warinayaa in dhaqdhaqaaqiisa hadda lala socdo jaan iyo cirib meesha uu dhigayo siyaasadda Madaxweyne Xasan. Dhawaaq kaleeto iyo shanqar kaleeto iyo hadda ay yeelanaysa. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa digniin culus ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyada oo markaani la sheegay in loo baahan yahay in si deg deg ah loo xaliyo khilaaf ka taagan oo Madaxweyne Xasan uu diidan yahay. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa walaac ka muujinayo arrimo ay ka mid yihiin markaani wax ka bedelka Constitutionka of Somalia iyo sidoo kaleeto jihada siyaasadeed ee markaani wado dowladda oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa sidoo kaleeto ku baaqay in la ilaaliyo nidaamka dimuqraadiga iyo sidoo kaleeto heshiisyadii horeeta ee siyaasadeed, iyada oo la xusay in khilaafka siyaasadeed lagu xaliyo wadahadal iyo sidoo kaleeto is afgarad. Degniintani ayaa kusoo aadeysa xili ay markaani sii kordhayaan doodaha iyo sidoo kaleeto xiriirka dastuurka, doorashooyinka iyo sidoo kaleeto mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya, iyada oo falanqeeyaal badan ay markaani ay ka digayaan in xiisada siyaasadeed ay markaani saameyn ay ku yeelan karto xasiloonida dalka. Madaxweyne Xasanna hadda digniintii ugu cusleed ayaa ku socoto. Haddii uusan markaani waxba uusan ka bedelin, dawaq iyo rasaas nool nool ayaa ugu tegi doonto Villa Soomaaliya. Dhawaaqani waa wuxuu noqonayaa dhawaaqii ugu dambeeyey mudaharaadyada la doonayo in magaalada Muqdisho laga markaani laga bilaabana. Waxaa la qorsheynayaa lacago aada u tiro badan oo markaani madaxa Madaxweyne Xasan ka weyn ay isticmaalayaan mucaaradka iyo koox kaleeto si gaara markaani loo adeegsanayo oo kasoo horjeedo Madaxweyne Xasan. Koox wasiiro ah oo ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa la warinaya qudhooda in loo ballan qaaday lacaga aada u tiro badan haddii ay kasoo horjeestaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto siyaasadiisa markaanay qaldan. Koox kaleeto aada u tiro badan oo markaana xildhibaano ah ayaa la warinaya in kuraastooda iyo sidoo kaleeto lacaga aada u tiro badan loo ballan qaadayo haddii ay kasoo horjeestaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Warkaasi war ka xoogan ayaa markaani socdo. Puntland iyo Jubbaland waxa ay warinayaan in hadda ay doonayaan gebi ahaanba inay ka baxaan gudaha caasimada ee magaalada Muqdisho, amuurihii looga tali jiray ama taladii ugu imaanaysay gudaha caasimada ee magaalada Muqdisho, maadaamay shalayto ay ahayeen maamul goboleed. Hadda waxay doonayaan in Muqdisho arintii looga tali jiray ama lacagihii ugu imaan jiray gebi ahaanba inay joojinayaan, dagaal culusna markaana ay la galayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay doonayaan inay ku dhawaaqaan dowlad ka madax bannaan Madaxweyne Xasan, ayna markaani ay doonayaan inay la xirtaan dowladaha kaleeto ee Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto kuwa Khaliijka ee lacagaha aadka u tirada badan bixiyo. Tani waxaa dan weyn ku qabo dowladda Kenya, Etoobiya iyo sidoo kaleeto dowlado kaleeto oo danaynayo gudaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto macdanta aadka u badan ay ku jirto gudaha Soomaaliya. Tani waxay dhabarjab weyn ku noqonaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, oo la warinayo xaaladda haddii uusan waxba ka bedelin in markaani ay noqon karto mid gebi ahaanba Madaxweyne Xasan soo afjari karto. Sida hadday wax u socdaan uma sii socon doonaan, way ka adkaan doonaan. Xaaladana waxay markaani isku bedeli doontaa saacad saacad haddii aysan Madaxweyne Xasan oo waqti xaadirkani oo go-aanada oo gaarayo uusan waxba ka bedelin. Daawadayaal, dhegeystayaal, mucaaradka taladooda ma ku saxan yihiin mase way ku qaldan yihiin? Xasan Sheekh inuu mucaaradka markaan uu kasoo horjeesto oo la dagaalamo ma ku saxan yahay mase waa ku qaldan yahay? Puntland iyo Jubbaland inay ka baxaan markaani dowladnimada ma ku saxan yihiin mase way ku qaldan yihiin? Xildhibaanada labada gole oo loo bandhigay lacago aada u tiro badan inay mucaaradka aadaan ma ku saxan yihiin mase inay aadaan dhanka Madaxweyne Xasan? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baad umahadsantihiin commentigiina. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaas lacena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.